Xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdaa dhammaystiri doono. Dastuurkaa waxaa looga dhigi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormou noqonaya ayaa yaqaanyaa noo sheegi karo? Waa cidna.
Marka de matalaadaasu ma midda federaalka ay ku laheeda, ma mid maaragtay golo deegaan iyo hoos inta laga soo bilaabo, marka hore halkaas wax kasoo bilaabanayaana, waa hawl u baahan maaragtay waqtigeeda in la siiyo oo dadka jooga, ama ha noqdeen dadka Soomaaliyeed inta jecel inay Muqdisho hadda noqoto meel amniya.
Xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suuro gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa ah xarunta ugu weyn ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada ee dalka tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1991-kii. Waxaa soo ifbaxaya su'aalo badan oo la xiriira maqaamka sharciyeed ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo caddeyn. Marka laga hadlayo maqaamka Muqdisho, waxaa loola jeedaa heerka maamul iyo sharci ay magaalada ay leedahay. Tani waxay ka dhigan tahay in la caddeeyo haddii Muqdisho ay tahay gobol gaar ah, haddii ay yeelan karto maamul madax bannaan, iyo sida xiriirkeedu uu noqon doono marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee dalka iyo dowladda federaalka. Dastuurka ku-meel gaarka ee hadda ka jira dalka wuxa uu sheegayaa in Muqdisho ay tahay caasimadda dalka, taasoo lagu caddeeyey qodobka 9aad. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto wax faahfaahin ah oo dastuurka uu ka bixinayo Muqdisho inay leedahay maamul gaar ah ama haddii ay tahay gobol madax bannaan. Maamulka magaalada waxaa hadda gacanta ku haya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo si toos ah ugu tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda lama ansixin sharci qeexaya in Muqdisho ay tahay dowlad goboleed amaba gobol gaar ah, ama in lagu daro mid ka mid ah dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Dood aad u xoogan ayaa ka jirta arrintan. Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in Muqdisho loo aqoonsado maqaam gaar ah si ay u hesho maamul iyada u gaar ah iyo matalaad siyaasadeed oo buuxda, taasi oo ka dhigaysa gobolka 19aad ee dalka. Dhanka kale, waxaa jira cabsi laga qabo in arrintaasi ay keeni karto loolan siyaasadeed iyo kala shaki, maadaama Muqdisho ay tahay xarunta dowladda dhexe. Dadka aragtidani qaba waxa ay aaminsan yihiin in bixinta maqaam gaar ah ay wiiqi karto dheelitiranka dowlad qaybsiga. Madaxda dowladda federaalka waxa ay dhowr jeer ay ballan qaadeen in la dejin doono sharci qeexaya maqaamka Muqdisho.
Xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdaa dhammaystiri doono. Dastuurkaa waxaa looga dhigi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormou noqonaya ayaa yaqaanyaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaa waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan lahayn in halkaas aan ka helno. Golaha shacabkaana aan ku kalsoonna.
Muqdisho sida hadda ay tahay in uun si ka bedelan ay noqoto si ay uga baxdo maanta sida xaalkeedu uu yahay oo matalaad ay u hesho. Marka de matalaadaasu ma midda federaalka ay ku laheeda, ma mid maaragtay golo deegaan iyo hoos inta laga soo bilaabo, marka hore halkaas wax kasoo bilaabanayaana, waa hawl u baahan maaragtay waqtigeeda in la siiyo oo dadka jooga, ama ha noqdeen dadka Soomaaliyeed inta jecel inay Muqdisho hadda noqoto meel amniya, meel dee caafimaadkeeda iyo jidadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo dadkeedu ay ka horumarsan yihiin maanta sida ay yihiin.
Iyo daadejin intaba way u suuro gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahay aan u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari uu joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray, guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd.
Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sidoo Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2016-kii bishii afaraad inay eedan malaynaa baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaasi u danaynaayo in arrintaasi la suuro geliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, banaanbaxyo ayaan qabanay oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Dahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqay leedahay sharciga qoraayo ayaa horta loo fadhiyaa.
Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadyadaasi ayaa weli ah kuwa aanan dhaqangelin oo aan lagu arkin Muqdisho, waxaana la filayaa in arrintani lagu xalin doono marka dib u eegista dastuurka lasoo gabagabeeyo, iyadoo ay qayb ay ka yihiin dhammaan madaxda heer federaal, dowlad goboleed, shacabka Muqdisho iyo hay'adaha sharci dejinta. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa la filayaa inay cadaadis ay saarto si loo helo sharci cad oo loo dhan yahay. Qaar ka mid ah madaxdii dalka soo maray waxa ay goob fagaaraha ay ka sheegeen in Muqdisho ay yeelan doonto maqaam gaar ah, iyadoo aanan Muqdisho weli aysan helin maqaam gaar ah oo ay madaxdu hore ay u sheegeen. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeedu uu gabaabsi yahay ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta soo hadal qaaday in Muqdisho ay yeelan doonto maqaam gaar ah. Mar dhow ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo magacii hore laga bedelay. Muqdisho waxa ay leedahay muhiimad weyn oo ah inay astaan ay u tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed si ay u noqoto caasimad dhab ah oo leh nidaam maamul oo hufan, waxaana lama huraan ay tahay in si rasmi ah loo qeexo maqaamka sharciyeed. Tani waxa ay dhisi kartaa kalsoonida shacabka, waxa ayna xoojin kartaa maamulka suuban, isla markaana ay horseedi kartaa xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale. Daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa qaybta labaad warbixin aan kaga hadleyno maqaamka Muqdisho. Daawana diiradda aan ku saarino maxaa ka hortaagan in Muqdisho ay yeelato maqaam, iyadoo dhowr jeer madaxdii soo maray dalkani ay sheegeen in Muqdisho ay yeelan doonto maqaam gaar ah. Warbixinta ayaa waxa ay tahay mid aad u xiiso badan oo aan idinla wadaagi doono haddii Allah awoodda leh qadaro. Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.